Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo Mareykanka oo ku dhintay weerarkii lagu qaaday saldhiggii ciidamada Urdun ee Mareykanku lahaa. Saldhigga oo dhan ayaa gubanaya, saddex waddo oo Mareykanka u furan si uu uga falceliyo weerarkaas. Madaxweyne Joe Biden oo war cadho leh ku dhawaaqay, ciidamadii Urdun ee Mareykanka oo kala farxaday iyo saraakiil Mareykan ah oo gacanta lagu dhigay. Haddaba wararka ugu dambeeya saaxiibayaal, inta badan barnaamijkan qaybtiisa hore waxaanu ku faaqidi doonaa weerarka saldhigga ciidamada Mareykanka ee Urdun. Washington waxay hadda la kulantay xaalad adag oo aysan filayn iyo weerar kaga imaaday dhan aysan ka filayn in laga soo weeraro saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah Urdun. Madaxweyne Joe Biden ayaa ballan qaaday inuu jawaab adag ka bixin doono weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ee Axaddii lagu qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ee ku yaala dalka Urdun. Laakiin caqabadda Mareykanka ayaa ah in la helo dheelitir sax ah oo u dhexeeya ka hortagga iyo sii kicinta dagaalka. Haddaba waa maxay waddooyinka u furan Mareykanka oo sidee tani u shaqeynaysaa in mar kale ay qaadaan tallaabo adag oo weerarkaasi ay kaga falcelinayaan? Mareykanku waxa uu haystaa ama u furan dhowr waddo oo uu kala xusho, kuwaasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Difaaca ee Mareykanka oo ah xogo sirdoon oo laga helay CIA-da Mareykanka iyo Hay'adaha Ammaanka Qaranka kadib markii la horgeeyay Golaha Amniga Qaranka Mareykanka iyo siyaasadda la dejiyay, iyadoo madaxweynuhu uu go'aankii ugu dambeeyay gaarayo uuna saxiixayo waddada la doortay ee la marayo. Waddada koowaad waxa ay tahay in la duqeeyo saldhigga iyo taliyayaasha xulafada Iiraan ee ku sugan qaybo ka mid ah xuduudda Urdun. Tani waa waddada ugu macquulsan, waana mid horey Mareykanku u isticmaalay. Waxaa jira tiro badan oo ka kooban saldhigyo, bakhaarro hub ah iyo xarumo tababar oo ku yaala Ciraaq, Suuriya iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay leeyihiin maleeshiyaadka tirada badan ee ay Iiraan taageerto. Maleeshiyaadkan waxaa tababara, qalabeeya oo maalgeliya ciidamada Qudus ee Ilaalada Kacaanka Iiraan ee IRGC loo yaqaano, laakiin qasab ma aha inay iyagu maamulaan. Mareykanku waxa uu yaqaan cidda ay yihiin iyo meesha ay joogaan. Waxa ay si fudud u fulisaa weeraro badan oo gantaalo ah oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada ciidamada Mareykanku ay leeyihiin, laakiin tani ilaa hadda kuma aysan guuleysan inay ka hortagaan maleeshiyada, kuwaasi oo in ka badan 170 weerar ku qaaday saldhigyada Mareykanku uu ku leeyahay gobolka tan iyo 7dii Oktoobar. Mas'uuliyadda weerarkan waxaa sheegtay oo ay si toos ah u sheegtay kooxda isku magacawday iska caabinta Islaamiyiinta ee Ciraaq ka dagaalama. Tani waa dallad ay ku mideysan yihiin tiro maleeshiyaad ah oo Iiraan taageerto, kuwaasi oo qaarkood horey waa kaga barbar dagaalamay ciidamada Mareykanka, gaar ahaan dagaalkii ka dhanka ahaa Daacish. Waxa ay Iiraan wadaagaan ujeedooyin mideysan oo ah in ciidamada Mareykanka laga saaray Ciraaq iyo Suuriya iyo in Mareykanka lagu ciqaabo taageerada militari oo uu siiyo Israel. Waddada labaad waa duulaan ka dhana Iiraan. Mareykanka iyo Iiraan inay isku dhacaan waxay sababi kartaa in dunidu dagaal uu ka qarxo. Tani waxay noqon doontaa mid adag, mana ahan wax uu Mareykanku si fudud u tixgelin doona. Aad bay u adag tahay, inkasta oo aanu meesha laga saari karin in aargoosiga Mareykanku ay ku jirto in la bartilmaameedsado dhulka Iiraan. Sida ay sheegeen Washington iyo Tehraan, midkoodna ma doonayo inuu galo dagaal baaxad leh oo u dhexeeya labada dhinac. Jawaabta Iiraan waxa ay ka mid noqon kartaa inay isku daydo inay xirto marin-biyoodka Hormuz ee dhaqaale ahaan muhiimka u ah, kaasi oo 20% saliidda iyo gaaska dunida ay maraan. Tani waxay waa saameyn adag ku yeelan doontaa dhaqaalaha adduunka oo dhan. Kor u kaca qiimaha iyo dhab ahaantii waxay dhaawacaysaa fursadaha madaxweyne Biden ee dib u doorashadiisa bisha Nofembar. Dagaalka tooska ah ayaa waxa uu Mareykanku ku bedeli karaa waa in la dabagalo taliyayaasha sarsare ee ciidamada IRGC ee Ciraaq ama Suuriya ka dagaalama. Waxaa jirta arrin hordhac ah oo arrintan ku saabsan oo ay ugu caansan tahay safar sano ka hor markii madaxweynihii xilligaasi ee Donald Trump uu amar ku bixiyey duqeymo diyaaradeed ee lagu dilay taliyihii ciidamada IRGC loo yaqaano ee Quds Force, Qaasim Suleymaani, oo ku sugnaa Baqdaad 2020-kii. Laakiin tani sidoo kale waxaa loo arki karaa in ay sii kordhinayso xiisad iyo jawaabta Tehraan. Tallaabada saddexaad waxay noqon kartaa inuusan ka jawaabin oo uu ka aamuso. Waxaa jira qaar badan oo ka tirsan hay'adaha Mareykanka oo ku doodaya marka la eego xiisaddan hadda ka taagan Bariga Dhexe in ay mas'uuliyad darro tahay in Washington ay hadda weerarto danaha Iiraan, gaar ahaan iyada oo lagu sii jiro sannado doorasho.
CENTCOM oo ah qaybta ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka ee ka shaqeysa Bariga Dhexe ayaa horey u maamuleysay mashruuca xakameynta Xuutiyiinta ee weerarada ku qaada maraakiibta mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxa kale oo ay dhageysan doontaa codsiyo ka imaanaya xulafada Mareykanka ee gobolka oo ku saabsan in aanu kicin colaad ballaaran oo Bariga Dhexe ka dillaacda. Weerarada maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto waxa ay waa ka horreeyeen dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza, laakiin aad ayay u kordhiyeen tan iyo 7dii Oktoobar. Marka weerarka Israa'iil ee Gaza laga soo gabagabeeyo, waxaa laga yaabaa in xiisadda gobolka ay hoos u dhacdo, inkastoo Israa'iil ay ka digayso in weli bilo ka harsan tahay soo afjaridda dagaalka. Waxaa jira baaqyo ay qaar ka mid ah dadka Washington ugu baaqayaan in Mareykanku yareeyo waa ciidankiisa Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa markii uu xafiiska joogay waxa ay ku qasbanaadeen inuu ku qanciyo madaxdiisa militariga iyo sirdoonka in aan laga soo wada saarin dhammaan ciidamadii Mareykanka ee Suuriya, halkaasi oo ay ka caawinayeen xoogagga Kurdiyiinta in meesha ay ka saaraan Daacish. Waxaa jirta suurtagalnimo xooggan oo ah in Trump uu soo laabto ama ku soo laabto Aqalka Cad, markaasi Iiraan inay heli doonto waxa ay doonayso haddii uu go'aansado inuu hoos u dhigo joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Ciraaq iyo Suuriya. Taasi beddelkeeda suuragal ma aha inay dhacdo, laakiin wararka waxay sheegayaan in taasi ay qayb weyn ka noqon doonto tallaabo walba oo ay qayb ka noqonayso inay qaaddo xiisaddan u dhexaysa labada dhinac. Laakiin Iiraan iyo Mareykanku marnaba iskuma dhowaan karaan oo waxaa ka dhexeeya xifaaltan aan loo meeldayin. Iiraan ayaa beenisay inay ku lug lahayd weerarkii loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday saldhigga Mareykanku ku leeyahay meel u dhow xadka dalka Urdun la wadaago Suuriya, kaas oo lagu dilay saddex askari oo Mareykan ah. Mareykanka ayaa ku eedeeyay weerarkan oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen tobanaan kale oo kooxaha xagjirka Iiraan ay taageerto ay weerarku geysteen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu aargoosan doono, waxaana uu yidhi: "Waan ka jawaabi doonaa waxa dhacay." Waa markii ugu horreysay oo weerar lagu dilay ciidamo Mareykan ah oo ku sugan gobolladaasi tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza ee ka dhashay weerarkii Urdun Xamaas ay ku qaaday ama ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil 7dii Oktoobar. Waxaa jira weeraro kale oo lagu qaaday saldhigyo Mareykanku uu ku leeyahay gobolka oo dhan, laakiin ka hor Axaddii ma jirin wax dhimasho ah, sida uu sheegay militariga Mareykanka. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta Ciraaq ayaa sheegtay inay ka dambeysay weerarka. Dalladan ayaa soo ifbaxday dabayaaqadii sanadkii tegay, waxaana ay ka kooban yihiin dhowr maleeshiyo oo taabacsan Iiraan oo ka howlgala Ciraaq, waxaana ay sheegtay weeraro kale oo ka dhana ciidamada Mareykanka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Warbixin ay soo saartay kooxdu waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsatay saddex saldhig oo Mareykanku ku leeyahay Suuriya, kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Shadaadi, Tanf iyo sidoo kale Rukbaan. Si kastoo ay ahaataba, Rukbaan ayaa ku taala dhinaca Urdun oo xadka Suuriya ah. Kooxda ayaa sidoo kale sheegtay inay beegsatay xarun shidaal oo Israel ay ku leedahay badda Mediterranean-ka. Warbaahinta la howlgasha BBC da ee Mareykanka ee CBS ayaa sheegtay in ciidamada Mareykanku ay ku jiraan waa qolkoodii hurdada markii diyaaraddu ay weerartay saldhigga Tower 22kii subaxnimadii hore. Sarkaal ka tirsan gaashaandhigga ayaa sheegay in diyaaradaha ay ku timid ama diyaaraddan ay ku timid joog aad u hooseeya, xawaare hoose, isla markaana ay diyaarad daroon ah oo Mareykanku leeyahay ay dib uga soo laabanaysay saldhigga iyada oo howlgal ka timi. Tan ayaa dhalisay in la damiyey nidaamyada difaaca hawada si aanu u soo ridin diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, ayuu yidhi sarkaalku, taasi oo ka dhigan in aysan wax digniina helin ciidamada saldhigga ee ku sugan. Dowladda Ciraaq ayaa cambaareysay weerarka, waxayna ku baaqday in la joojiyo rabshadaha waa soo noqonaya ee ka socda Bariga Dhexe. Afhayeenka xukuumadda Ciraaq Bezem Al Cawadi ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in la iska kaashado sameynta xeerarka aasaasiga ee looga hortagayo cawaaqib kale oo ka dhaca gobolka loona xakameeyo sii hurinta colaadaha. Biden waxa uu yidhi Mareykanku waxa uu la xisaabtami doonaa dhammaan kuwa mas'uulka ka ah weerarkan, wakhtiga iyo sidoo kale qaabka aan dooranno. Isniintii, afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa sheegay in Mareykanku uu raadinayo jawaab aad u adag oo uu ku aadan weerarka, balse ma doonayo dagaal ballaaran oo lala galay Iiraan ama gobolka oo dhan, ayuu yidhi. Maamulka ayaa rumaysan in hal diyaarad oo aan duuliye lahayn loo adeegsaday bartilmaameedka ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Urdun, ayuu yidhi Mr Kirby. Iiraan ayaa beenisay eedeymaha Mareykanka iyo Ingiriiska ee ah inay taageerto kooxaha mintidiinta ah ee lagu eedeeyay weerarkan.
Nasser Kanaani, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa sheegay in aysan ku lug lahayn go'aan ka gaarista kooxaha wax iska caabinta sida ay doorteen in ay u difaacaan Falastiiniyiinta ama dalalkooda. Wasiirka sirdoonka Iiraan Ismail Khatib ayaa sheegay in kooxaha hubeysani ee gobolka ee la safan Iiraan ay ka jawaabaan gardarada Mareykanka oo ayagu go'aansadaan. Aqalka Cad ayaa sheegay in Biden uu uga warbixiyey weerarka subaxnimadii hore ee Axadda xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin iyo saraakiil kale. Aniga iyo Jill waxaanu ku biirnay qoysaska iyo saaxiibada dadkii naga dhintay iyo Mareykanka oo dhan sida aan uga murugoonay khasaaraha dagaalyahanadaasi ka soo gaaray weerarka xaqdarrada, ayuu Biden ku yidhi hadal uu soo saaray. Ilaa iyo hadda lama shaacin magacyada askarta la dilay iyo kuwa dhaawacmay, iyadoo sidoo kale saraakiisha ay ku howlan yihiin sidii ay qoysaskooda u ogeysiin lahaayeen kuwa la dilay ee dhintay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa waxa uu dhaleeceeyay weerarkan, wuxuuna ku booriyey Iiraan inay sii wado dejinta xiisadaha gobolka. Waxaan si adag waa ula garab taaganahay xulafadeyda sidii aan xasilooni iyo nabad ugu soo daabuli lahayn gobolka, ayuu yidhi. Xafiiska UK looga arrimiyo ee Downing Street ayaa waa ka dhawaajiyey qiimeynta Mareykanka, waxayna sheegtay in ay rumaysan tahay weerarka waxaa fuliyey kooxaha xagjirka ah ee Iiraan ay taageerto ee ka howlgala Suuriya iyo Ciraaq. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in ugu yaraan 34 ka tirsan ciidamada militariga lagu tuhmayo dhaawac maskaxeed oo suuragal ah, waxaana qaar ka mid ah askarta dhaawacmay laga daadgureeyay saldhigga si loogu qaado daryeel caafimaad. Waxay sidoo kale sheegeen in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay duqeysay xaafado ku yaala saldhigga, taasi oo haddii la xaqiijiyo caddeyn karta in khasaaraha uu aad u badan karo. Taliska dhexe ee Mareykanka iyo madaxweyne Biden ba waxay si wadajir ah u sheegeen in weerarku uu ka dhacay saldhig ku yaala Rukbaan oo dhacda waqooyi bari ee dalka Urdun una dhow xadka Suuriya. Mar dambe saraakiisha Mareykanku waxay bixiyeen Tower 22. Bishii Diseembar, saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in saldhigga Mareykanka ee Ciraaq iyo Suuriya ay ku leeyihiin la weeraray ugu yaraan 97 jeer tan iyo 7dii Oktoobar. Bishii lasoo dhaafay, Mareykanka ayaa qaaday duqeymo ka dhana kooxaha xiriirka la leh Iiraan kadib markii saddex askari oo Mareykan ah oo mid ka mid ah uu halis yahay lagu dhaawacay weerarka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen saldhig ku yaala waqooyiga Ciraaq. Horaantii bishii Janaayo, hal weerar oo argoosi ah oo Mareykanku uu ka fuliyey Baghdad ayaa lagu dilay hogaamiye kooxeed lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weerar lagu qaaday ciidamada Mareykanka. Wareysi hore loo sii duubay oo uu siiyey ABC News oo la sii daayay subaxnimadii Axadda ayuu guddoomiyaha taliyayaasha wadajirka ee ciidamada Jenaraal CQ Brown uu ku sheegay in ujeedada Mareykanku ee gobolku ay tahay in aanu colaadda la ballaarin. Ujeedadu waa in iyaga laga hortago, mana rabno inaan marnaba waa waddo u furno ama waddo fidna ah aanu furno, islamarkaana aynu u horseedno colaad ballaaran oo ka dhacda gobolka. Ciidamada Mareykanka iyo kuwa isbahaysiga ayaa sidoo kale ku sugan Badda Cas kadib markii Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan ay bilaabeen weeraro ay ku qaadaan maraakiibta ganacsiga ee gobolka. Kooxda waa fadhigeedu yahay dalka Yemen ayaa sheegtay inay beegsanayso maraakiibta u socda Israel si ay taageero ugu muujiyaan Falastiiniyiinta ku sugan Gaza, halkaas oo Israel ay kula dagaalamaysa Xamaas. Militariga Mareykanka ayaa horey u sheegay falalkan sharci darrada ah in aysan wax luga ku lahayn colaadda Gaza. Xuutiyiintu waxa ay si aanu kala sooc lahayn u duqeeyeen Badda Cas, iyaga oo bartilmaameedsanaya maraakiibta sameeya ama saameeya in ka badan 40 waddan oo caalamka ah, ayuu yidhi taliska dhexe ee Mareykanka. Laba ciidamada badda ah ayaa loo malaynayaa inay dhinteen kadib markii lagu waayay bishii Janaayo howlgal ka dhan ah ama ka dhacay xeebta Soomaaliya oo lagu qabtay hub Iiraan lagu farsameeyey oo u socday Xuutiyiinta Yemen. Gudaha saxbiil halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono oo bahda barnaamijkooda le nabadgelyo.